Maama Khadiija Maxamed Diiriye muraadkeeda Allaha sahlo.
Aamiin.
Maama Khadiija Maxamed Diiriye muraadkeeda Allaha sahlo.
Aamiin.
Maama Khadiija Maxamed Diiriye Ilaahay ha guulaysiiyo kursigay u tartamaysa.
Aamiin. Maama Khadiijo, odowkii adag ka dhabaa, odowka oodla boobay eele buraaragdi usubadhayti injir ay kinjow ka dhegdi qulibuuto mamnarga ka dhidi kun karama karow dhiintoori. Habar Khadiijo, odowka Allaha ka dhaga. Odowkii adag ka dhabaa dhalmaanyo foolhaan fadheeti umulo saldhiin waay maroodaan ni fooliyeeri farlabagsiinta ka farmaan indha fokodi buurajayla ka dhawi ooda ka farjitaad untay. Maama Khadiijo, odowkii adag ka dhabaa agta hoostii Allaha geli. Odowkii adag ka dhibaaw mugdii maakuisho doormidow karabay koo koofla gobadi oo hiikala roori gorsaafa jilbaanka marami horsukudaanka dhabi jikooda ka daba gadoomi halintii oo qaaday ka borintaas untay. Habar Khadiijo, odowkaasaas Allahan dhumay.
Asxaabta, like saar, saaxiibadaada gaarsii. Dadkan aad arkaysaa waa dad Soomaaliyeed, islamarkaana taageero weyn u ah wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan ahna hadda musharax ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka koowaad. Waxay doonaysaa inay hesho gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dadkan maadaama maamada ay tahay maamo Soomaaliyeed, islamarkaana wasiirkii gargaarka ay tahay, ay dad badan wax ay u qabatay, waxay go'aansadeen inay taageero weyn ay u muujiyaan si marka ay wax ay u heshay wax ugu qabato oo ay u duceeyaan. Waxaa keliya ee maanta halkan ay u tahay waxay tahay taageerada iyo garab istaagga iyo dhiirigelinta ay dadka Soomaali ay u samayso, maadaama maamada ay tahay maamo qaran, maamo Soomaaliyeed, dad badan wax u qabatay, soo garab istaagtay, haddii ay noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kaleeta dadka barakacyaasha ah si weyn ugu soo garab istaagtay, oo aan qabiil aqaanin, qarannimada jecel, islamarkaana horumarka dadka Soomaaliya jecel. Maanta waxay ka dhigan tahay tartanka ay tartamayso musharaxa gudoomiyaha koowaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, iyada oo maanta u qalanta inay noqoto xitaa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay qabato.
Deerayaangu 5000 iyo heed deerayaangu walyo haysadaan malle eeriyidun waliyo ku noola waykiin ku baahangna. Maama Khadiijo, ini ad walan qobatiyakiin ku baahangna. Haddii Ilaahay raadle kanagad eed iyo eed alan dhiboysinyin gacantiyoona walma ka jiro dhiboysin hamiin Allaha geli. Way kaana Habar Khadiija, Habar Khadiija, Maama Khadiija maan ninka seedan hayan dhibka iyo rafaadka aad argoyta meelu muqun walaa dadin oo meelun dhooban geeg gacantiyo walma ka jira. Maama Khadiijo, odowkii adag ka dhabaa, odowka oodla boobay eele buraaragdi usubadhayti injir ay kinjow ka dhegdi qulibuuto mamnarga ka dhidi kun karama karow dhiintoori. Habar Khadiijo, odowka Allaha ka dhaga. Odowkii adag ka dhibaa dhalmaanyo foolhaan fadheeti umulo saldhiin waay maroodaan ni fooliyeeri farlabagsiinta ka farmaan indha fokodi buurajayla ka dhawi ooda ka farjitaad untay. Maama Khadiijo, odowkii adag ka dhibaa agta hoostii Allaha geli. Odowkii adag ka dhibaaw mugdii maakuisho doormidow karabay koo koofla gobadi oo hiikala roori gorsaafa jilbaanka marami horsukudaanka dhabi jikooda ka daba gadoomi halintii oo qaaday ka borintaas untay. Habar Khadiijo, odowkaasaas Allahan dhumay. Odowkii adag ka dhibaaw dibinto hoose fangolay tan kale magaya usugu suri Allaha ka dhaga guuli barwaaga Allaha ka sii. Habar Khadiijo, duuban aadin duba dubar adeenka Allaha kiinsaar dardaru ay nabigal darjinaad Allaha kiin dhawa dunyada kidee dukumi kii dhoosha dab albasuri alla makiiguba. Habar Khadiija, ma in baahangna ontaas tol emeed roogto qaraaba oo qaraaba Soomaali ee geeka saasan dhiboysan Alla dartiis ini walkalaano Ilaahay dartiis Habar Khadiija adan dadaalo walan qobato fadeesan.
Dad badan oo rag ah oo Soomaaliyeed oo xildhibaano iyo wasiire ah ay qabo waayeen, habeenkan iyo sidoo kale odayaashan maanta waxay halkan u taagan yihiin inay u duceeyaan in Ilaahay uu u fududeeyo tartanka ee ku jirto, loolanka adag ee galaysa toddobaadkan, oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ila jooga shaacir oo asagana Shaacir Cali Aadan oo taageero weyn u ah. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamantiin 114 qur-aanka xadiiska ka salaamantiin. Habar Khadiija salaamanta 114 qur-aanka xadiiska ka salaamanta dadka maatada ee meelinta oo dhooban, dadka taageeradaaw guul iyo barwaago Allaha ka sii, odowka Allaha kaa jebiye, muraadka Allata mustajaabo Allaha ka dhiga, adduunyo fil nicmati aakhir fil jannati Allaha ka siiya. Dadka maanta meeshaan dhooban dad walhaysadaan ma ee afurkooda Ilaahay taam ka dhakay, dad walaale ee hadda galabnimadan wala dhiibiya macna atooshare iyo nay macna ee gaduudow hadda insheenan kuwaasa hadda Ilaahay amaadle oo ka afurka dhakadeen. Maama Khadiijo, adduunyo fil nicmati aakhir fil jannati Allaha ka siiya, odowkii adag ka dhabo agtaa hoosteeda Allaha geli, kursiga aad antarta maase degdeg Allaha kiisiya.
Faatahada ku soo marayna, khayr Allah ka sii. Maatada meeshaan dhooban, aruurta meeshaan dhooban, waxba ma haystaan, gacantooda waxba ma ku jiraan. Habar Khadiijo, Ilaahayaa magansannahay dowladda qaranka sharafta leh dembideeda. Habar Khadiijo, xildhibaanka qabiilka macnaa anka tartamaane, macnaa lilaahi wa tacaala adaka shaqeeyaasa. Habar Khadiijo, ma inbaahagna ini ada gacan midige adan igobato maatada meelun daadsan Ilaahay dartiisa, ini degdeg ada wasaaradda Ilaahay amada degdeg ada walanka qobatiya kinka baahagna. Haddii Ilaahay raadla kanagada kursiga an tartamaasa, taageeryaalka waana Ilaahay degdegkiisii odowkii ada ka dhibo agta hoostii Allah geliya.
U duceey maamada maadaama ay u tartamayso kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habar Khadiijo horta khayr Allah ka sii. Maanta la hirgabay jira. Khayr Allah ka sii. Habar Khadiijo muraadsiya muraad taam Allah aan ku weela. Habar Khadiijo meeli ee kursiga ee fadaas Ilaahay han bi. Habar Khadiijo adaawadii ama Allah ku weela. Habar Khadiijo muraadsi Allah weela. Habar Khadiijo khayr Allah sii. Habar Khadiijo du'aynay magacal walaa jarjis kala. Galabta noobareesanaaytay ashad haniitoosidi. Sidii ad galabtini ku faraxsi, aakhiri adduunya lakin ku faraxsi. Ilaahow kursiga aad sheega sidii ilaa sari ma la raay malab wala maraba kiin ku weela. Midig Allah ku sii. Assalaamu calaykum.
Tir.
Aamiin.
Keer Allah ka sii. Adin walay ada hedaa oo ada Ilaahay ka tuugas, Ilaahay ha ka sii, anun Ilaahay walna sii.
Aamiin.
Ara jiifana di laylunka maqabna, beesada maqabna, wal anu haysada mina wal anu ka edeegdaan masaakan anta suturboyto ena.
Marka asxaabta, waa arkaysaa dadkan maanta waxay halkaa isugu yimaadeen in ay taageero u muujiyaan maamada, maadaama ay musharax tahay, ay u tartamaysa kursiga ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Gabagabada barnaamijkaas soo gaarnay, faataxaday mari doonaan shaacirkaas soo xire.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maama Khadiijo, waa u jeedda dadka meesha dhooban ee taageeradaada waaye, kalsooni buuto baa kugu qabaan. Meeshan waxa ku galay afur ma helin, ee waxaa yaroo saas oo kale ee walaalka soo dhiibeen ayaa Ilaahay afur ugu dhigay. Ma haystaan musqul, ma haystaan bii, ma haystaan cunto, ma haystaan gogol, ma haystaan. Adiba u jeedda dhulkaana iska dharaaran yihiin, madaxa korkiisa meel lisraaha male, waxbarasho ma haystaan, iskool ma haystaan, dugsi ma haystaan, meeshaana dhooban yihiin. Habar Khadiijo, waxaan kaa rabnaa guulii barwaaga Allaha ka sii, niida Allaha kuu yeelo, odowkii kadhaba agtaa hoosteeda Allaha geliyo. Dadka meesha dhooban taageeradaada waaye, kalsooni buuto baa kugu qabaan. Ilmaha waa u jeedda halkaasaa dhooban yihiin, waa u jeedda kulligood waa ogoon inta dhooban waaye, wax ma haysadaana, kuwii qaar oo qaraxgii ku dhammaaday adiiba og tahay. Habar Khadiijo, inta dhooban waa taageeradaada waaye, gulii barwaaga Allaha ka siiye. Odowkaada aday ka dhibaayo heejow heejow jumoobay hamiin buubi hurbaba ka dhihun dho heernaart Allihin ku gooya. Odowkii adag ka dhibaw shanshiba maasa shanshiban ka haabayaasa shanbarran shantoba shawkii wedan sharaka bati Allaha ka dhiga. Odowkii adag ka dhibaw dubinto hoose fangoleytan kala macalga yaabasa ka taagi Allaha ka dhiga. Odowkii adag ka dhibaw duuday laangalaangalaam dhatiis dagde oto dubi korqaaday ramolka daba nagadi Allaha ka dhiga. Odowkii adag ka dhibaw raayay rooti shaahi ligili Allaha ka dhiga. Habar Khadiijo, anta dhooban waa taageeradaada way. Masaakinta meesha dhooban musqul la'aan eh, bii la'aan eh, baad la'aan eh, Alla kordhiyay meel absraha male. Ilaahay gargaarka sugayna. Habar Khadiijo, adaa gargaarkaa sugayna. Salaam calaykum.
Aadan 19 Ice Cream, xarunta ugu tayada wax soo saarka fiican Geeska Afrika. Ice creamka Aadan 19 waxaad ka helaysaa waddamada Geeska Afrika. Xarumaha Aadan 19 Ice Cream waa goobo aad loo qurxiyey, islamarkaana ku soo jiidanaya. Mar waliba xusuustaada ice creamka ku haay Aadan 19. Marun booqo xarumahooda kala duwan ee Geeska Afrika. Aadan 19. Shirkadda Riham International Company waxay idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.